Hi guys, asalaamu calaykum. Waa anigoo Cabdifataax Ibraahim Cabdiraxmaana. Xaggaad nagala socotaana waxa weeye Python Tricks. Maanta waxaanu eegi doonaa qaabka aad ugu shubaysid Red Hat Enterprise Linux 7.2 aad ugu shubaysid computerkaaga ayaynu maanta eegi doonaa, adoo isticmaalaya VMware aynu hore usoo download garanay, isagana casharka hore inoogu jiray aad ku aragteen. Okay, haddaba waxaad soo furaysaa browser and browserka. Kolley waxaan soo dhigay descriptionka ISO fileka xagga laga soo download garay ama ISO imageka. Marka ha warwarin, stepskan raacay unbaad raacaysa. Okay, waxa weeye fileku waa 3 GB ado almost waxa weeye 4 GB. Fileka waxaa jira official siteka ay leedahay Red Hat Linux Enterprise-ku, laakiin filekan kaagama baahnaa inaad samaysid username iyo password haddaad tahay qof degdegaya. Haddii aad user iyo password samaysanaysana, waxaad kasoo downloadsanaysaa official siteka, laakiin exactly waxa weeye waa reliable, waad ku halayn karaysaa. Okay, kadibna waxaad ku dhufanaysaa ISO fileka, imageka download baad ku odhanaysaa. Okay, kadibna sidaad arkaysid xagga hoose ayuu downloadka kuu soo dhigi doonaa. Okay, sidaad arkaysid xaggan hoose ayuu kuu soo dhigi doonaa. Okay, anigu already waan download garaystay, waana igu jira computerka. Kadibna waxaan eegaynaa qaabka loogu shubayo. Marka waad sugaysaa ilaa waxoogaa inta kaa qaadanayso internetka ku xidhanta. Okay, kadib waxaan soo furayaa virtual machinekayga. Kadibna waxaan sameynayaa inaan idhaaho create new virtual machine. Okay, kadibna waxaan sameynayaa typical ayaa recommended ah. Almost waxaad samaysaa waxa lagu recommendedka ah inaad mar walba aad qaadato, laakiin kan wuxuu ku weydiinayaa so many questions. Okay, marka haddaad customization sameynayso, typical waan ku dhaafaya. Next. Xaggan waxaa ku yaala laba shay, saddex shay baa ku yaala: inaad ISO fileka soo qaadid iyo inaad dib kaga shubtid, maxaa hayday, imageka xagga dib aad uga shubtid. Okay, anu kaa dhexe baan ku raac qaadanayaa, tada labaadna waad samayn kartaa. Okay, next baad odhanaysaa, kadibna magaca aad ula baxaysid ayaad ku qoraysaa. Okay, let's say my name is Abdifatah Ibrahim oo kale, let's say. Okay, magacayga waxaa weeye Cabdifataax, magacaygu xiga Sanskar oo kale. Macnaa waxaad ka dhiganaysaa aday ku taalla qofka. Passwordka waxaad ka dhiganaysid aday ku taallaa, fi maaha visible, markaa passwordkaaga iska suubi. Okay, magaca haddaad bedelayso kale, tusaale ahaan kale Red Hat Linux, okay, aad ka dhigaysid, next baa odhanaysaa. Wuu kuu qaadi karayaa. Let's say markaan waxaan ka dhigi doonaa tusaale ahaan kale 60 GB. Waxaan dooranayaa split virtual disk into multiple files. Okay, kaasaa wanaagsan, macnaha hal file inuu single file kaaga dhigo iyo inuu kugu sameeyo splitting, uu ku kala saarsaaro. Okay, next baan odhanayaa. Kadibna customize hardware baan ku dhufanayaa. Customize hardware kan waxaad ka bedeli karaysaa processorka aad isticmaalaysid. In my case waxaan odhanaya waxaan isticmaalayaa 1 GB 5. Waxaad ka dhigan kartaa tusaale kale hal oo kale number of processorska. Okay, let's say four baa odhani, ama siisa waad ku dhaafi kartaa. Kadibna waxaad taabanaysaa finish. Marka iminka wuxuu bilaabayaa inuu installationkii uu ku bilaabo, uu kuu soo baxa macnaha halkii aad installationka ka sameynaysay. Okay, saad arkaysid xaggan baa waxaa inoo soo baxay VMware-keeni oo bilaabaya macnaha installationkii. Okay, kadib waxaan sameynaa some changes.
Kadibna waxaa kuusoo bixi doona meelahaad ka sameynaysid configurationka iyo qaabkaad configurationka u sameynaysid. Marka waxaan isku daynaa inaan qaar badan configuration ka sameyno, aan ku darno, maxay ahayd, graphical user interface oo kale. Haddii aanad doordorin, waxaan oo dhan hadhow ku weydiinaya. Kadib language-kan dooranaya. Language-kaygu waxa weeye English United States kan dooranaya. Okay, kadib waxaan odhanayaa next ama done baan odhanayaa. Okay, kadib waxaan tegayaa date and time. Xaggan jooga imika Los Angeles baa ku qoran. Let's say waxaan odhanayaa Mogadishu. Sorry, yes, that's right, Mogadishu. May, let's say waxaan dooranayaa xaggan Africa. Africa markaan doorto, xaggan waxaan ka dooranayaa Muqdisho. Okay, hoos baad soconi. Okay, malaa magaaladii Muqdisho kuma jirto, xataa Hargeysa kuma jirto. Okay, ama xagga hoose ku jira, sorry, hoos baad soconi ilaa intaad ka gaadhisid magaalada aad doonaysid. Okay, Muqdisho xaggaasii ku taalla. Okay, Muqdisho timekeedii waa 12 iyo 19. Okay, that's great. Xagga kusoo saaraya waa fartana waa kaa. Okay, macnaha halkay tahay qaaraddaada. Okay, kadib waxaan odhanayaa done baan odhanayaa. Kadibna waxaan ku dhufanayaa software. Kadibna waxaan dooranayaa server with GUI ama graphical user interface, inuu kusoo saaro qalaab qaybta graphical user interface-ka. Maxaad ku shubaysaa? Allow the system to act as SMTP gaas. Waxyaabahaas oo dhan waa wixii ka shaqaysiinayay file type-kii loo isticmaalay emailka. Okay, waxa waad iska dhaafaysaa. Kadibna hadhow waad ku shubaysaa wixii requirements aad u baahato. Okay, done baan odhanayaa. Okay, haddaba intaas markaad dhamayso, waxaad sameynaysaa, let's say, xagga hoose u degi doontaa. Kadibna waxaad odhanaysaa installationka iyo bilow, begin installation. Okay, kadibna installationkii bilaabayaa. Waxaad sugaysaa xoogaa inta uu installationka uu dhammaynayo. Okay, sidaad arkaysid, waxaa dhammaaday installationkii. Okay, kadib waxaad ku dhufanaysaa usernameka aad samaysatay. Marka hore inagu usernameka soo samaysanay. Kadibna waxaad gelinaysaa passwordkaagii. Okay, kadibna waxaa kusoo bixi doonaa desktopkii ama desktopkii uu lahaa virtual machinekaagu. Okay, xaggaad arkaysid waxaa soo baxay virtual machineka. Okay, let's say aan terminalka soo furo. Terminalka laba meelood ka soo furi kartaa. Labada meelood waxa weeye inaad right click siiso, maxay ahayd, desktopka, kadibna tiraaho open terminal, iyo inaad iska soo xidhid. Okay, wuxuu ku odhanayaa welcome. Hadduu kudhaa intaas uu kusoo sameeyo, waxaad dooranaysaa Englishkaaga. Kadibna waxaad dooranaysaa English United States kan anigu doortay. Google-kaaga haddaad ku xidhaysid, waad ku xidhi kartaa. Okay, mar kalan ku xidhi doona anigu. Okay, kadibna skip baad iska odhanaysaa. Okay, intaa markaad sameyso, waxaan o dhan waad iska soo xidhi doontaa. Waxaad sameynaysaa sidan oo kale. Dad baahantay computerka oo kale inaad ogaatid waxyaabaha kugu jira binkii, waxaan oo dhan file rootka iyo waxaas oo dhan soo baran doonaa. Okay, waxaad odhanaysaa open terminal. Okay, let's say mkdir. Okay, marka waxay noqonaysaa qaabkaad isticmaalaysid ama shaygaaga Noqonayaa sida tan. Okay, markaad soo xidhisid, tusaale ahaan oo kale aad doonaysid inaad soo xidho, waxaad sameynaysaa, let's say, cancel baad soo odhani. Kadib waxaad odhanaysaa suspend